Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Dennis Bergkamp, mid ka mida kuwii ugu fiicnaa jiilkiisa iyo mid ka mida kuwii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta Holland. Waxaa kugu filan inaad daawatid goolashiisa iyo taabashadiisa sixirka ee kubadda si aad u ogaatid inuu ahaa laacib aan caadi ahayn, bal mawhibad fariida oo nooceeda oo kale ay adag tahay kubadda cagta inaad ka soo heshid xilligan iyo weliba waqtiyadii hore, taasoo ka yeeshay mid ka mid a kuwii ugu weynaa laacibiinta xulka qaranka wadanka Holland. Isagu waa Holandeeska aan duulin, sida lagu naanaysay Dennis Bergkamp, waana naanaysta yaabka badan oo aad ku ogaan doontid markaad dhammaysatid muuqaalkan. Waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa nolosha gaarka ee Dennis Bergkamp, laacibkii hore kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Waxaana xubintan ay ka mid tahay silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoo qoraalana waxaad ka heli kartaan dunidaciyaaraha.com. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Dennis Nicholas Maria Bergkamp wuxuu ku dhashay 10-kii bishii May 1969-kii magaalada Amsterdam ee wadankaasi Holland. Waxa uu ka soo jeedaa qoys xaaladiisa nololeed ay meeldhexaad ahayd. Aabihiis waxa uu ahaa korontiiste ama letrajiste, waxaana Dennis ugu bixiyey kusamin Denis Low. Canuga yar waxa uu ahaa mid jacayl daran u haya kubadda cagta si la mida qoyskiisa, isagoo laacibka cishqi daran u hayay xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Spurs, Glenn Hoddle, laacibkii hore Tottenham. Isaguna waxa uu arkaa laacibkii ugu fiicnaa caalamka. Waalidkii waxa uu ku biiriyey naadiga Ajax isagoo jira da'da 11-ka sano. Heerarka kala duwan ee naadiga ayuu u soo ciyaaray, weliba boos aan weeraryahan toos ahayn, ilaa iyo uu kasoo gaaro kooxda koowaad ee Ajax, iyadoo markii ugu horeysay ninkan uu la soo muuqdo kooxda Ajax, Bergkamp uu isagoo fursad u helay inuu u ciyaaro kooxda koowaad wakhtigii uu joogay macalin Johan Cruyff, laacibkii hore ee Barca iyo weliba halyeegii 1986-dii. Marka kulankiisii ugu horeeya rasmiga uu ka hortagay naadiga Rona Kigradi, waxaana xilciyaareedkaasi uu ciyaaray 14 kulan. Xilciyaareedkii xigay waxa uu noqday laacib line-up ama shaxda koowaad ee Ajax, isagoo naadiga kula guulaystay horyaalka dalkaasi Holland xilciyaareedkii 1990-kii. Bergkamp ayaa markii ugu horeysay kasoo muuqday safka xulka qaranka Oranjaha ee Holland isla sanadkaasi kulankii ay ka hortagayeen Talyaaniga. Tartankii ugu weynaa uu ka qayb galo bilowgiisii waxa uu ahaa koobkii qaramada qaaradda Yurub 1992-kii. Holland ayaa ahayd xaamilo laqabka tartanka, balse rigoorooyin ayay uga hareen wareegga rubco dhammaadka tartankaasi. Bergkamp wuxuu soo jiitay dareenka cushaaqda kubadda cagta, taasina waxay soo dadejisay in adeegiisa ay la wareegaan kooxda Nerazzurri Inter Milan, halka koobka Holland 1993-kii uu kula guulaystay xulkiisa, iyadoo loo doortay laacibkii ugu fiicnaa Holland sanadihii 1991-kii 92-kii. Goolasha wakhtigaasi uu dhaliyo wadartoodu waxay ahayd 122 gool intii uu xirnaa maaliyadda naadiyada magaaladiisa. Xilciyaareedkii 1993-dii wuxuu u wareegay naadiga Inter Milan. Inkastoo naadiga uu kula guulaystay koobka Midowda Yurub, haddana ka qaybgalkiisu waxaa lagu tiriyaa mid aan guulaysan intii uu la joogay naadiga Talyaaniga. Lama uusan qabsan Bergkamp jawiga horyaalka Talyaaniga iyo asluub ciyaareedkiisa difaacee dalkaasi. Waxa uu dhaliyay 11 gool 50 kulan uu u saftay. Kadib laba xil ciyaareed oo aada u xumaa uu ku qaatay Inter Milan, waxa uu u wareegay naadiga Gunners Arsenal ee wadanka England, waxaana heshiiska wareegistiisa uu saxiixay bishii Juun 1995-kii. Bergkamp goolkiisa ugu horreeyay waxa uu dhaliyay kadib markii uu ciyaaray sideed kulan. Waxa uu ka gadaal ciyaaraya weeraryahanka Ian Wright, waxayna ahaayeen laba isla soo muuqda kuwa ka soocan kuwa kale, iyagoo lagu shabihi jiray kuwii kubadda cagta kaga horreeyay. Bergkamp ayaa bandhig cajiiba la sameeyey kooxda madaafiicda. Sidoo kale waxa uu kasoo ifay mondiyaalkii dunida 1994-kii. Waxa uu ciyaaray dhammaan kulamada, isagoo gool aad u qurux badan ka dhaliyay shabaqa Brazil, laakiin xulka Oranjaha oo ay ku horguurdaraysteen Samba natiijo dhan 3-2.
Marka talada Arsenal uu qabtay macalin Arsene Wenger bishii Sebtembar 1996-dii, horumar ayuu sameeyey bandhiga Bergkamp isagoo garoomada kasoo ifay. Waxa uu Arsenal la qaaday horyaalka dalkaasi lagu daray FA-ga laba jeer oo xiriir ah, 97, 98. Sidoo kale waxaa loo codeeyay inuu yahay laacibka ugu fiican 1998 kadib markii uu dhaliyey 16 gool. Sidoo kale waxa uu xulkiisa Holland ka caawiyey in kaalinta afraad uu kasoo istaajiyo tartankii koobkii dunida 1998-dii. Bergkamp waxa uu dhaliyey saddex gool, waxaana ugu caansanaa goolkii guusha ee daqiiqadii ugu dambeysay ee rubuc dhammaadka wadanka Argentina ugu shubay, kaasoo guulay kaga gaareen. Waxaana uu awooday Dennis Bergkamp inuu xakameeyo kubad baas ahayd oo hawada ku socotay, kaasoo ka timid Frank de Boer, taasoo lagu qiyaasay 50 yaardi. Kadibna waxa uu si aan marna la hilmaamaynin u qiyaanay difaacii Argentiin, kadibna geeska ayuu ka dhigay goolhayaha. Goolkaasi ayaa noqday kii ugu fiicnaa goolashii ka dhashay mondiyaalkii 1998. Dennis Bergkamp kadib mondiyaalkii dunida ee 1998 waxa ugu weyn ee lagu xasuusto ayaa waxaa ka mid ah guushii kooxdiisa ee uu la qaaday labada koob ee maxalliga ee horyaalka iyo FA-ga sanadkii 2002 iyo FA-gii sanadkii 2003 iyo horyaalka oo markii saddexaad uu la qaaday sanadkii 2004. Sanadkaasi ayaa waxa uu yahay mid qaali ku ah cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, kadib markii horyaalka unbeaten ay ku qaadeen oo aan marna dhinacooda dhulka la dhigin. Laakiin kooxda uguma guulaysan tartamada Yurub siday u qabsadeen tartamada maxalliga. Guuldaradii ugu qaraareed ee soo martay kooxda Yurub ahaan waxay ahayd koobkii UEFA Cup ama Midowda Yurub sanadkii 2000, markaasoo ay ku dhowaadeen inay ku guulaystaan ka hor inta aysan koobku ku lumin rigoorooyin. Kadib guuldaradaasi, Dennis Bergkamp waxa uu shaaciyey inuu caalami ahaan isaga fariisanayo kubadda cagta sababa ku aadan inuu soo dhowaaday koobkii dunida ee 2002, kaasi uu ka dhacayay dalalka Kuriya iyo Jabaan, si aysan waajib ugu noqon inuu diyaarad raaco, sababtoo ah bas iyo tareen midkoodna mustaxiil ay ahayd inuu gaaro dhulkaasi. Bergkamp ayaa waxa uu caan ku ahaa inuu ka cabsan jiray raacidda diyaaradaha. Dhammaan dadkoo idilna waxay ku naaneysi jireen Holandeyskii aan duulin. Caado ahaan ma awoodin inuu ciyaaro kulamada Arsenal ay bannaanka ku ciyaarayso, gaar ahaan marka wadanka Ingiriiska ay ka baxsan tahay. Laakiin kulamada muhiimka waxa uu ahaa mid awooday inuu xamilo daalka iyo dhibka safarka isagoo raaci jiray bas ama tareen. Sidaasi ayaa keentay inuu isku casilo caalami ahaan, laakiin Holland maba usoo bixin mondiyaalkii dunida ee 2002 ee Korea iyo Jabaan lagu qabtay. Sidaasi daraaddeed waayihiisa xulka sidaas ayuu ku soo xiray. Goolashiisa xulka waxay gaarayeen 37 gool 79 kulan uu matalay xulka Oranjaha, waxaana kaga horeeyay goolasha Patrick Kluivert oo liiskaasi madax ka ahaa. Sanadihii ugu dambeeyay Dennis Bergkamp wuxuu galay caalamka tababarka isagoo keliya caawiye u ahaa Frank de Boer kooxaha Ajax iyo Peterborough. Xilkaasina waxaa laga qaaday sanadkii 2017. Dennis Bergkamp ayaa waxa uu guursaday sanadkii 1993 gabadha lagu magacaabo Harriet Zoizinda, waxaanay u dhashay afar caruura. Goolasha Bergkamp waxay ku kala duwanaayeen noocyada ee maaha tirada. Sidoo kale waxa uga socnaa asaagiisa aragtida dheer, go'aansasho cajiiba iyo sida loo dhaliyo ka hor inta aysan fursadda siinin, waxaana taasi ay ka yeeshay inuu ka yeelo mid u hirgasha isagoo aan u baahan xitaa kubadda inuu xukumo. Taabashadiisa sixirka, gambiskiisa cajiibka ee difaacyada lagu daray xirfadiisa iyo goolashiisa cajiibka ah ama caawinadiisa yaab kale ee bannaanka diilinta ganaaxa. Ilbiriqsi keliya gudaha rigoorada waxaa ka buuxa laacibiin, meel kastana waa ciriiri. Mar qura ayaan waxaanu arki jirnay laacibiinta oo kala daadanaya iyo wadooyin durba furmaya, sida tusaale fiican loogu qaadan karo qaabkiisa quruxda badan ee goolkii uu ka dhaliyay naadiga Newcastle sanadkii 2002, kaasuu ugu guulaystay abaalmarinta goolka xilciyaareedka ugu fiican. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.
Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.